Walaalkay Salmaan iyo dhammaan asxaabta iyo walaaladay iyo gabdhihii iyo wiilashii, kulligiin waxaan leeyahay aad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtida qaaligeed ilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Halkan naga daawada waa channelkeena Ariira Tube. Fan hataa ku cusubtii kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebtaan. Si kasta ataa asxaabta qaaliga, mar labaad muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Rasmi Reys oo ka tagtay magaalada Hargeysa maanta oo ah maalin Jimcaha. Ayay magaalada Hargeysa ka holeeshay, waxay tagtay dalkaasi Kenya, gaar ahaan weliba halkay ka timi ee Nairobi. Waxaa rabaa markaasi muuqaal yar oo gaaban oo caddayn ah inaad ila soo yara aragtaan, asxaabay, kadibna aynu cabaar isdul taagno qodobada kalifay inay magaalada Hargeysa ka tagto iyo sababta ay ugu noqotay Nairobi. Waa kana, asxaabay, la soo daawada.
Walaalkay Salmaan iyo dhammaan asxaabta iyo walaaladay iyo gabdhihii iyo wiilashii, kulligiin waxaan leeyahay aad mahadsantiin. Walaalkay Salmaan waxaan ku leeyahay markasta garabkayga sida aad tahay waan kaaga mahadcelinaya. Thank you.
Aamin Cabdicasiis. Rasmi Rasmi maxaad leedahay, Rasmi?
Waa in adeer.
Oo Rasmi, soo dhawow. Nairobi waa magaaladaadii.
Sax.
Kalilaab kusoo.
Mininkeyle mooho unuk le waay miya?
Waa ku kala kicinaa.
Walaalkay Salmaan iyo dhammaan asxaabta iyo walaaladay iyo gabdhihii iyo wiilashii, kulligiin waxaan leeyahay aad mahadsantiin. Walaalkay Salmaan waxaan ku leeyahay markasta garabkayga sida aad tahay waan kaaga mahadcelinaya. Thank you.
Aamin Cabdicasiis. Rasmi Rasmi maxaad leedahay, Rasmi?
Waa in adeer.
Oo Rasmi, soo dhawow. Nairobi waa magaaladaadii.
Sax.
Kalilaab kusoo.
Mininkeyle mooho unuk le waay miya?
Waa ku kala kicinaa.
Gobolkii haldoorkiyo xilmiyada badnaaye, geyigii hawraartiyo halaboo ku jooga. Gobolkii haldoorkiyo halyeeyada badnaayeen, geyigii hawraartiyo halaboo ku jooga.
Hargeysa, bye bye.
Aflandanay Hargeysa, Hargeysa, xawaad loo hiraayiyo gurya sabo habbooney, xaradii cilmiga iyo hawa caafimaade.
Okay, waad soo wada aragteen. Koley runaantii dad aad iyo aad u tiro badan ayaa soo dhaweeyey, maasha Allah, dad qurux badan oon odhan karo waa dad qalbi wanaagsan. In badan aan la socdo social media, kala socdo barta Instagramka, inay kusoo dhaweynayaan magaaladaasi Nairobi. Kolley horey Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la dhalay dhulka marti loo yahay. Anaga Hargeysa marti way noogu ahayd Rasmi Reys, inkastoo aan anaga noogu hayn, laakiin ay marti uga ahayd odaygeeda iyo markaasi ay isqabeen. Weli alaanana odhan karo way isqabaan oo aanay kala tegin. Markaa Rasmi Reys horta go'aamo badan oo ay qaadatay ayay bedeshay. Inay magaalada Hargeysa sii joogto go'aankaasi horey u qaadatay, inay gobolada Burco iyo Berbere iyo Laascaanood iyo Ceere Gaabo, goboladaas oo dhan inay marto horey yani u qaadatay, laakiin ugu dambeyn go'aamadii oo dhan way bedeshay. Sababta ay u bedeshayna waxaa mas-uulka waa Farxaan Yare. Markaasi magaalada Hargeysa horta way ka tagtay, waxay tagtay magaaladaasi Nairobi, waxay transit ku ahayd aan idhaahdee sidoo kale magaaladaasi Muqdisho. Anuu dhaqdhaqaaqeeda aad iyo aad baan ula socday, meeshay marayso iyo marxalad kasta ku sugantay markaasi, ilaa markay Hargeysa ka baxday ilaa markay Nairobi gaadhaysay, si wanaagsan ayaan ula socday. Haddaba dad aad iyo aad u tiro badan oo aan odhan karo waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan, maasha Allah, ya waxay kusoo dhaweeyeen magaaladaasi Nairobi. Kolley run ahaantiina Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ooda dhacamaysa u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waxaan filayaa Rasmi Reys dad badan baa yacni jeclaa inay hadasho. Ugu dambeyn waxaan filayaa inay hadlayso oo yani si wax u dhaceen iyo barnaamijyadu siday u jiraan iyo mawduucu siduu u jiro inay idila wadaagto. Walow anagu barnaamijyada aan wax ka ognahay, laakiin wixii haddana feera oo xaqiiqa oo sax oo la taaban karo kama ogin, waayo qof bili-aadana inaad qalbigiisa iyo laabtiisa ogaato haddii anagu caalamul qaymani soo ma. Markaan waxaan jeclaanay oo aanu yani mar labaad iyo mar saddexaad weydiinaynaa, si horeba inagu ballan qaaday oo aanu ka war sugaynaa inay hadasho si wax u dhaceen, si iyadii Farxaan Yar ku kala tageen, sababta kaliftay, waxyaalahaas oo dhan inay ka waranto waa la sugayaa. Dadka soo dhaweeyey haddii aan mar iyo laba kasoo qaato, waxaa kowkaa Sameexa Khaliil iyo sidoo kale Nataasha iyo dad aad iyo aad tiro badan oo markaasi yani usii joogay garoonkaasi Jomo Kenyatta. Aan filayay iyaga laftooda Instagramkooga aan dhaqdhaqaaqa oo kala socday ay ilaa saaka ilaa waqtigan xaadirka ay markaasi Nairobi ka degeysay ay ku sugayeen.
Anyway, waxaan leeyahay nabsi bixi waad heshay. Magaalada Hargeysana waa magaaladaadii. Mar labaad, mar saddexaadna waa kugu soo dhaweynaya. Ifna haddii aad timaado, awalba sidii aan kugu soo dhaweynay. Waxaad kaloo niyadda iyo maankay maskaxda ku haysaa markii aan kusoo dhaweynay aad magaalada Hargeysa timi inaan kugu soo dhaweyn Farxaan Yare darti ee laakiin adiga dadnimadaada iyo wanaagga aad nagashatay ee markaasi aad nagu beertay inaan kugu soo dhaweynay. Waxa isweydiinayaa, yani waxay kusoo dhaweeyeen Farxaan Yare darti. Horena waa idinku sheego, waxaan yidhi Farxaan Yare anigu waxaan ku bartay xaqiiqatan, anigoon been sheegin, walaahi Rasmi Reys baan ku bartay. Waxaa jirta inuu hees yani aad iyo aad u caan baxday markaasi lahaa, laakiin heestiisa waxaan daawaday markii Rasmi Reys aan YouTube-keeda ku arkay. Xaqiiqatan Farxaan Yare xagaad ku aragtay qofkii waan raadiyey, ugu dambeyn waxaan ogaaday inuu qofka fanaan yahay. Soo maydaan garan. Haddaba Farxaan Yare iyo xaaladiisa ma raba inaan dib ugu noqdo, laakiinse Rasmi Reys waqtigan xaadirka Rolex iyo farxad iyo happy iyo jawi degan iyo maasha Allah waxaasoo dhanba way ku sugan tahay. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay qalbiga qulubta yani hayo ha ku adkeeyo. Sidoo kale dadku jecel, taageerayaal aad iyo aad, yani aan odhan karo wax weyn, dad daacad ah, si ay dhaqdhaqaaqaaga iyo yani xawaashaada iyo xaaladaada ula socdaan. Waxaan odhan karaa waa dad aan odhan karo 100% waa dad qalbi wanaagsan. Sida adigu qalbi wanaagsan tahay ayay iyaguna u qalbi wanaagsan yihiin. Waxay kugu soo raaceen ay faniskaaga ku noqdeen waa qalbi wanaagga aad adigu gashatay. Qof walbana wuxuu beerto ayuunbuu goosta. Anyway, ma jeclina muuqaalka ku dheeraado. Waxaan rabaa intaasi inaan idinla soo wadaago asxaabtayda qaaligay. Waa inay muuqaalka xuynu ku kulan. Waxaan idinkaga tegaya waa walaalka wardaado. Idinla subscribe saar muuqaalka, like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikraaga iyo aragtidaas ku day inaad xagga hoose nagu rabtaan. Waa inay muuqaalka xuynu ku kulan. Waxaan idinkaga tegaya amaana Allah.